Habeenkii loo garaacay, maalintii loo garaaci waayey, macnaha meesha waxbaa ku jira. Waxa weeyaan 9 biloodoo buura ah baanu kadib doorasho qabanaynaa. Ma aha wax iyaga ka soo baxay, waa wax laga dambeeyo oo cid kale ku soo tidhi. Kalsooni haddaanu nahay dadweynahana, kalsoonidii waanu kala noqonnay. Maanta laga bilaabo wax kalsooni ay dadweynaha ka haystaan ma jiro. Waxa weeyaan ha iskaga tagaan meesha, haddii kale ha iska sii joogaan, laakiin ciddii ay maanta commission qaran noqon doonaan, dhex u noqon doonaan ayaanan garanaynin. Waa ay ku fashilmeen wixii loo dirtay ee xilkii loo egmaday ee ummadda ay u hayeen. Ilaahayna kagamay xishoonin, bilaadanna kamay xishoonin. Waxa weeyaan ninkii soo urursaday meesha keenay unbay arrimihiisii fuliyeen. Waa ogtihiin dowladda mandatekeeda waxaa ka hadhay 3 bilood oo waxlaa. 3 bilood maalinta dowladda mandatekeedaba ka hadhay baanu 9 bilood kadibba qabanaynaa, diiwaangelin samaynaynaa. Wax bilaadan oo aqbali kara oo caqligiisuba uu siin karaa ma jirto. Waxa weeyaan miyagaa guurtidii noqday dadka u kordhin jirtay? Miyagaa noqday xisbigii Kulmiye?
Doorashooyinku waxay magacawnaayeen ku dhowaad muddo 5 bilood ah. Intaas halkal fadhi may yeelan, isuma imaan, kamay shawrin arrimihii loo doortay ee ahaa in doorashooyinkii dalkan laga qabto. Maanta doorashadii ay ka hadhay muddo yar, xukuumaddan ay tahay mid sii leecaysa oo sii socota, inay yidhaahdaan doorashadii waxaa la qabanayaa ka gadaal 26 June, runtii waa go'aan ayagu qaateen.
9-kaa bilood ee doorashada dib loo dhigay ma ogolin. Warqadan diiwaangelintuna dalka khalkhal bay gelinaysaa, ha laga daayo ayaanu annagu leenahay, oo sideennii hore doorashada ha loo wado ayaanu annagu ka codsanaynaa xukuumadda iyo macaaridka iyo cid walba.
Dadkana iyagaa u dhexa mar walbana. Maxay ahaydee guddidu, maxay ahaydee inay dee ay sidaas samayso ama maxay ahaydee muddada dub u dhigtana ma aha. Madaxweynahana waxaan u sheegaya, madaxweyne, waxa weeye dalka waa lagu soo doortay, waanu kuu soo halganay, waanu ilaa iyo Hargeysa ilaa Berberaan uu lugayna. Doorashadaadii markii aad doorashada doonaysay waxaa la yidhi ninka bahalka la yidhaaho maxay ahaydee shabeelka ayaa ugaadha eryada. Ugaadha markuu eryado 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 ma cunee, cunuhuu ku dhegaa. Cunaha markuu ku dhegana geed buu saaraayo, dabeedna wuu ku ciyaaraa. Marba maxaa dhinac buu roga, marba dhinac buu roga. Madaxweyne, ama nafta laga qaado dunida rog, ama madaxweyne marba sida ugaadha dhinaca noo rogrogine.
Komishinka xalay markii ka hadleen TV-ga waan daawanay. Waxaan u arkay niman aan ummadda dushaan maanta iyo dhibaatada haysata niman dusha ku qaadan kara. Sababtaa waxay taagan yihiinba waxa iska qosol iyo kafta inay waxa ku jawaabayaan ahay. Hadal cad oo ummadda qanciyana may odhan, oo wax saxoo la dhegaysan karana ummadda umay soo jeedin. Markaa kuwan waxay noqonayaan kuwii hore ummadda iska hor keeni gaadhay keeni karay oo kale inay noqdaan iyaguna. Tii hore khatar aynu ku sugnay, maantana inay khatar kale dib inoo geliyaan. Waxaan jeclaan lahaa kuwan maanta waa la arkaa, waayo doorashada waxa weeye wakhtigaasaa la qabanaya la dhahdo hadal cad oo muhiima goobta laisla soo taago. Laakiin maaha in lagu qoslo iyo kaftan qosol ma gasho. Waxan ummaddan baad dhegaysanaysaa, dalkuna khatar buu ku sugaya. Dhallinyaradii maanta lama hayo magaalada Burcaan dhex joogno, waa wada tahriibeen. Maxaa waxa la doortaa marka? Maxaa se doorasho la diidaa? Yaad xukumi haddaydaan dadkiiba hayn? Dadkiina waaba dareerayba. Ciyaalkii magaaladu wallaahina midhba ka hadhin.